Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Ciidamada difaaca dowladda Puntland oo ku guda jira weli baacsiga firxadka maleeshiyaadka kooxda Daacish, islamarkaana maalmihii ugu dambeeyey bilaabay baadigoobka haraadiga kooxda ee ku dhuumaaleysanaysa buraleyda Calmiskaad, ayaa gacanta kusoo dhigay xubno ka tirsan kooxda firxadka ah ee maleeshiyaadka Daacish, islamarkaana usoo gudbiyey dhinaca magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey duqeymo xalay Mareykanka uu ka fuliyey buraha Calmiskaad, wararka hordhaca ah ee kasoo baxaya duqeymahaasi, sidoo kale tirada firxadka ah ee lagu dilay horjoogayaasha ku jira firxadka maanta gacanta lagu soo dhigay, halka laga soo qabtay iyo tiradooda ayaan sidoo kale kula wadaagi doonaa. Soo dhowow, muuqaalka like saar, aragtidaada qeybta faallada ee commentiga ku dhiibo haddii aad ku faraxsan tahay guulaha ciidamada geesiyaasha difaaca dowladda Puntland. Muuqaalkan sii share gare oo ha hilmaamin inaad muuqaalkan like gareyso haddii aad guulaha ciidanka geesiyaasha difaaca dowladda Puntland aad ku faraxsan tahay, si uu meel dheer u gaaro. Muuqaalka like saar, qeybta faallada ee commentigana kusoo qor fariintaada aad ku taageeraysa ciidamada difaaca dowladda Puntland. Hagaaga sidaa markaasi hordhaacidi kugu sheegnayba, ciidamada difaaca dowladda Puntland oo ku raad jooga firxadka maleeshiyaadka kooxda Daacish, islamarkaana maalmihii ugu dambeeyey ku jiray howlgallo isdaba joog ah oo habeen iyo maalin, ayaa gacanta kusoo dhigay firxad ka tirsan maleeshiyaadka kooxda Daacish, kuwaas oo asal ahaan markaasi iyagu kasoo jeeda Etoobiya, islamarkaana la sheegay inay yihiin labaduba ajaanib Etoobiya u dhalatay. Haddaba xogaha aynu helayno waxay tilmaamayaan in uu jiro shakhsi kale oo isagana kasoo jeeda dalalka Carabta, si gaar ah dalka Morocco, waxaana saddexdan xubnood laga soo qabtay nawaaxiga Toga Jecel halka lagu magacaabo, xilli ay markaasi ku guda jireen howlgal dhuumaaleysi ah oo ay doonayeen in dad reer miyi ah oo aagaasi ka dhow ay xoolo ka dhacaan. Laakiin ciidamada difaaca dowladda Puntland oo iyagu maalmihii ugu dambeeyey joogteeyey howlgallada ay ku baacsanayaan firxadka kooxda Daacish ayaa la kulmay saddexdan xubnood ee ajaaniibta ah oo doonaya in dad reer miyi ah ay weerar ku qaadaan, xoolana ay ka dhacaan. Waxaana qorshahooda fashiliyey ciidamada geesiyaasha difaaca dowladda Puntland, kuwaas oo iyagu markaasi gacanta kusoo dhigay saddexdan xubnood una soo gudbiyey dhinaca magaalada Boosaaso. Xiriiro aynu la sameynay qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka difaaca dowladda Puntland hogaaminaysa ee ku sugan buraha Calmiskaad ee gobolka Bari ayaa inoo xaqiijiyey in maalmihii ugu dambeeyey ay hayeen xogta xubno ka tirsan kooxda firxadka ee Daacish oo iyagu markaasi doonaya in dad reer miyi ah oo ku dhaqan ama degan nawaaxiga Toga Jecel ay xoolo ka dhacaan. Waxaana ay sheegeen ugu dambeyn inay ku guuleysteen in saddexdaas xubnood oo xogtooda ay hayeen ayna ku raajoogeen ay gacanta kusoo dhigaan. Marka la fiiriyo, ciidamada difaaca dowladda Puntland ayaa howlgallada ka dhanka ah haraadiga kooxda firxadka ah ee Daacish maalmihii ugu dambeeyey waxay ahaayeen kuwo si isdaba joog ah markaasi u waday, islamarkaana howlgalladooda si aad ah markaasi u joogteeyay. Waxaana taas ay keentay in ay yaraadaan warar maalmihii ugu dambeeyey ama muddooyinkii ugu dambeeyey soo baxaya oo sheegaya in kooxaha firxadka ah ay bilaabeen dhaca dadka reer miyiga ah, iyaga oo tiro dhowr jeer ah markaasi la sheegay in ay dad reer miyi ah xoolo ka dhaceen. Si gaar ah xoolo geel u badan ayaa lasoo warinayaa in dhowr jeer ay dhaceen, laakiin maalmihii ugu dambeeyey gebi ahaanba waxaa meesha ka baxay dhaca xoolaha ee kooxahan firxadka ee maleeshiyaadka Daacish ay u geysanayeen dadka reer miyiga, kadib markii kooxdan meelihii ay ku dhuumaaleysanaysay, gaar ahaan Toga Balaadi, gebi ahaanba ay go'doomiyeen ciidamada difaaca dowladda Puntland. Ciidanka difaaca dowladda Puntland oo ka duulaya soo gabagabaynta kooxdan firxadka ah ayaa gebi ahaanba markaasi go'doomiyey meelihii ay kooxahan ku dhuumaaleysanayeen, iyaga oo markaasi sameeyey go'doomin dhammaystiran. Waxaana laga jaray wadooyinkii ay saadka ka heli jireen iyo sidoo kale meelihii ay markaasi biyaha ka cabi jireen, iyadoo ciidanka difaaca dowladda Puntland ay hadda u muuqdaan in soo gabagabaynta kooxdan ay u harsan tahay oo keliya, islamarkaana haraadigooda ay hadda ku raad joogaan. Marka laga soo tago howlgalka dhinaca dhulka ah ee ciidamada difaaca dowladda Puntland u suuragelisay inay gacanta kusoo dhigaan saddex xubnood oo ka tirsan kooxda firxadka ah ee Daacish, oo laba ka mid ah ay yihiin muwaadiniin kasoo jeeda Etoobiya, waxaa hadda markaasi wararkana soo gaaraya ay tilmaamayaan in habeennimadii xalay ahayd toga lagu magacaabo Balaade ee buraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari oo qeybo ka mid ah ay firxadka ku dhuumaaleysanayaan in Maraykanka uu ka fuliyey duqeyn aada u culus oo loo adeegsaday bambooyin culus. Sida ay noo sheegeen qaar ka mid ah saraakiisha, duqeyntaasi waxay ahayd mid guud ahaanba buraha Calmiskaad ee gobolka Bari laga maqlayay jugteeda, maadaama ay ahayd duqeyn aada u culus oo ciidamada Maraykanka ee halkaasi ka fuliyeen bambooyin aada u culus ay u adeegsadeen. Wararka hordhaca ah waxay tilmaamayaan in duqeyntaasi lala beegsaday xubno ka tirsan horjoogayaasha kooxda firxadka ah ee Daacish, islamarkaana ay suuragashay in halkaasi lagu dilo tiro ka tirsan firxadka maleeshiyaadka kooxda Daacish. Waxaana lasoo warinayaa In ku-xigeenka hogaamiyihii kooxda ama aasaasihii kooxda firxadka ah uu halkaasi ku geeriyooday. Saraakiishu waxay noo sheegeen in weli baaritaano ay wadaan, iyaga oo markaasi la kaashanaya baaritaanadooda midka howlgalka Africom uu wado, kaas oo uu ku ogaanayo tirada khasaaraha markaasi soo gaaray kooxda firxadka ah ee laga dilayo horjoogayaasha iyo sidoo kale dagaalyahanadoodaba ka tirsan. Muddo ku dhow 2 sano buraha Calmiskaad ee gobolka Bari waxaa ka soconaya howlgal isdaba joog ah oo ciidamada geesiyaasha difaaca dowladda Puntland ay ku baacsanayaan firxadka kooxda Daacish. Howlgalkan bilowgiisii ciidamadu waxay ku guuleysteen inay cagta mariyaan difaacyadii ugu badnaa ee kooxda ku dhuumaaleysanaysay ee buraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari, waxaana hadda markaasi si isdaba joog ah u socda howlgallada lagu baacsanayo kooxaha firxadka ah ee Daacish, oo iyagu markaasi hadda u muuqda in gobolkooda uu sii dhacayo. Maalinba maalinta ka dambeysa ciidamadu waxa ay gaarayaan guulo waaweyn, waxayna gacanta kusoo dhigayaan firxad ka tirsan kooxda maleeshiyaadka ah ee Daacish. Dagaalkii bilowgiisii kooxdan waxay ahayd kuwo markaasi isku dayayay inay wax iska caabiyaan oo ciidamada geesiyaasha difaaca dowladda Puntland ay hor istaagaan, dagaalna ay la galaan, laakiin hadda waxa ay noqdeen koox sidii kalluunka ay ciidamada difaaca dowladda Puntland ay u ugaarsanayaan, oo marba marka ka dambeysa ay tiro ka mid ah kooxdan gacanta ugu soo dhigayaan. Xubnihii ugu dambeeyey ee hadda gacanta lagu soo dhigay oo ciidamada difaaca dowladda Puntland markii gacanta ay kusoo dhigeen ay weydiiyeen saaxiibadoodii kale, waxay sheegeen in ay xaalad adag oo halisa ay ku sugan yihiin, suuragalna ay tahay in maalmaha soo aadan ay isa soo dhiibaan dhammaantood, maadaama xaaladda ay ku sugan yihiin ay tahay mid aada u adag oo kooxdan aysan helaynin wax gurmad ah. Kooxda markii hore waxay heli jirtay gurmad kala duwan oo dhinaca saadka ah oo ay ka heli jirtay ganacsato reer Puntland, laakiin cadaadis aada u xoogan oo ay sameeyeen lamaha ammaanka ee Puntland waxaa lagu guuleystay in gebi ahaanba kooxdan si dhammaystiran looga jaro taageeradii kala duwaneed ee ay heli jirtay ee dhinaca saadka iyo sidoo kale dhinaca markaasi dagaalyahanada ajaaniibta ah ee deegaanada Puntland soo geli jiray, kooxdanna usii gudbi jiray. Guud ahaanba buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari ayaa hadda meelihii horey loogala wareegay kooxdan waxaa laga dareemayaa amni iyo sidoo kale deganaanshiyo buuxda, iyada oo goobo badan oo ka tirsan buraha Calmiskaad ay saldhigyo joogto ah ka sameysteen ciidamada difaaca dowladda Puntland, sida uu shalay markaasi xaqiijiyey madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Waxa uu sheegay in saldhigyo joogto ah ay ciidamada difaaca dowladda Puntland ka sameysteen buraha Calmiskaad, meelo muhiim ahna saldhigyadaasi ay ku yaalaan, iyada oo ujeedadu ay tahay in laga hortago dib u soo noolaanshiyaha kooxdan iyo mar kale in kooxa fallaaga ah ay buraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari ay galaan. Iyadoo taas laga duulayo, waxaa buraleyda Calmiskaad uu sheegay in laga sameeyey saldhigyo joogto ah oo ay ciidamadu markaasi deganaan doonaan, halkaana ay ka samayn doonaan howlgallo joogto ah oo looga hortagayo cid kasta oo isku dayda inay khalkhal gelisa amniga iyo deganaanshiyaha dowlad goboleedka Puntland. Guud ahaan howlgallada hadda soconaya ee buraleyda Calmiskaad wixii kasoo kordha wararka iyo warbixinadeena dambe ayaan kugula wadaagi doonaa. Muuqaalka like saar oo sii share garay haddii aad ku faraxsan tahay gulaha ciidamada geesiyaasha difaaca dowladda Puntlandna. Qaybta faallada ee commentiga kusoo qor fariintaada aad ku dhiirigelinayso, muuqaalkana si meel dheer uu gaaro oo ay ugu helaan ciidamada dhiirigelin fara badan. Like saar, like waxay ka qayb qaadanaysaa in muuqaalka meel dheer uu gaaro, kuna share garee guruubyada iyo meel kasta oo ciidamada difaaca dowladda Puntland taageero markaasi loogu muujin karo.